Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa saaka madasha shirka caalamiga ee TICAD si hordhac ah uu la kulmay madaxweynaha Tunuusiya, Mudane Qays Saciid, oo martigelinaya shirka oo si rasmi ah maanta ugu furmay caasimada Tunuus. Shirka ayaa waxaa furay madaxweynaha Tunuusiya Qays Saciid oo martigelinaya shirka, waxa uuna sida qorshaha uu yahay uu socon doonaa 2 maalmood. Shirkan ayaa waxaa inta uu socdo looga hadli doonaa qodobo ay kamid yihiin isbedelka cimilada, kor u qaadida ganacsiyada u wanaagsan deegaanka iyo cunto yarida ka jirta Afrika kadib markii duulaankii Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka qaybgalay shirka waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cali Maxamed Cumar, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga, Doctor Hodan Cusmaan, ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Faadimo Cabdi Cali, iyo afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada.